Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska ayaa maanta kulan muhiim ah ku qabtay xarunta wasaaraddaasi, kaasi oo uu la yeeshay wafdi uu hogaaminaya guddoomiye ku-xigeenka Baanka Dhexe ee Somaliland, iyada oo sidoo kalena ay qeyb ka ahaayeen maamulaha fulinta ee hay-adda Alhuda Center of Islamic Banking and Economics. Kulankani ayaana diiradda lagu saaray hirgelinta iyo kobcinta maalgashiga ganacsiga, waxaana si gaar ah looga hadlay qodobo ay kala yihiin horumarinta Islamic Trade Finance, sahlidda helitaanka maalgelinta iyo taageerada MSMEs iyo hal abuurka ganacsiga. Wasiirka oo hadal kooban halkaasi ka jeediyey ayaa uga mahad celiyey wafdiga booqashadooda, isaga oona hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay iskaashiga ka dhexeeya wasaaradda, Baanka Dhexe iyo hay-adaha maalgashiga dalka, wuxuuna xusay in wada shaqayntu ay lagama maarmaan u tahay dardargelinta horumarinta maalgelinta ganacsiga iyo kobaca dhaqaale ee dalka.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bila ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.